Qaaliga ah tiyoo aan dhammaan loo kala hadhin oy guddidu ballaadhan tahay bulshada dhammaan ku nool degmada Arabsiyo oo dhan, hadday tahay mashaayiikhdeenna, hadday tahay macallimiinteenna, hadday tahay ganacsatadeenna, hadday tahay waxgaradkeenna iyo haddii ay tahay, allahuma salli calaa Maxamedin, dhalinyarteennaba, waa xaflad loo wada dhan yahay oo waxay kaga gedisan tahay dee xafladaha dhammaan. Waa sidii laynoo sheegay, xafladda waxaynu ugu dabaaldegaynaa Mustafeeni Mukhtaarka calayhi afdal salaatu watasliim. Mahadda koowaad Ilaahay baa leh, Ilaahay isugu keenay amniga iyo islaamnimada iyo inay
Isu yimid golal la maageeray oo madaxu duubkiisa simay maadixiyo qaari haddii maalin weyn loo ballamo kulankii mawliidka qof waliba macruuf wuxuu ku yahay iyo madasha keenaayee mar haddaan makarafoon ka yimid maxalka la istaagay waa lagama maarmaan inaan midhar ka sheegaaye bal aan mariyo waa farabadhaan maanta kaansiday. Adduunyadan milgihii lagu tuntay ee quruxi maarowday melab qadhaadhka u dhadhamay khayrna laga maagay maskax guurka waayaha murgay iyo midkaasaa ka baylahaa hadduu meel kalu kacay maansida lafteeda ka dhigan maganacaykaasa way kaa murkacataa haddaan loo midaandayne kama maarmo ereygii murtii goor munaasibahe maxfale helu sharafkiisu yimid golo la maageeray oo madaxa duubkuisa simay maadixiyo qaari haddii maalin weyn loo ballamo kulankii mawliidka qof waliba macruuf wuxuu ku yimi madasha keenaaye mar haddaan makarafoon ka yimid maxalkana istaagay waa lagama maarmaan inaan midho ka jeejaaye balanmariyo waa farabadhaagi maanta kaansiday. Adduunyadan milgihii lagu tuntay ee quruximaarowdee melabqaraadhka u dhadhamay khayrna laga maagay maskaxfaarka waayaha murgay iyo ceebta lagu maydhay iyadoo sharciga muqadaska mucallin loo waayo oon caalimiintiisi maran ku lahayd maamuusku ra'yibaa iyo qur-aanka mucjiska lagu macneeya maxay ku ansaxdaa iyo salaad looma meel dayo iyadoo cod kugu soo maqnayn laga midhaabayo oo aan macdina khoof shakhsiguu kama ku marmarsoonaynin musqusha iyo kabaha lagu tukaday waa isla meeqaane macbuud lama hor joogsado nacdiga ruux inuu maciye milladda iyo khawaarijtu way kala magoobeen. Milladda iyo khawaarijtu way kala magoobeene waa maamudoon iyo kursiga marad ku gaadhaana mabdayaanay diinkaaga dhigin duul muraadli mubaaxa iyo ansax aqoonsiga iyo waajib maanicinta wax kastaba maqluubu ragga iyo doorba midabaynta ujeeddada maqluubkaa ciddaan meel fog ka arkaynin wax maalin mushkuladda uga digay ay maldahayaane ciddaanay madanayn iyo intay micidu jiidaysay iyo intay xagaagu ku mudeen midalka waabayda ee aabbahooduna murbaxa hooyaday meherso. Dadkiiba hadday muraaqi u yihiin tug mufti u sheegtay oo aanay makriga kula fahmayn way iska miimariye maqsin mid u furtay iyo mid u lulula kiish mucaawina midba musalsal gaara iyo bulshada dox uga miisa midba musalsal gaara iyo bulshada dox uga miisaaye muxaadiriya sabanaa haddaad meel u kala qaada megliga iyo kii soo tuntay iyaad moodaysaa laba ee garashada macquulka ah ciddaan laga madoobaynin maraad caqiidada ka qabin kuma mareexdaane waxaa lagu madheegtaa wixii haysta weel mara. Waxaa lagu madheegtaa wixii haysta weel marane musuq maasuqa iyo foolxumada la isu muuseeyey mudayaca ka yimid culimmada iyaa kale murama. Iyagaa mas-uul ka ah waxaa maati baylahay musheekhda uga hadhay caamad iyo makasta wiilow ee malkadii wadaad baa bannaan oo la soo maray. Malkadii wadaad baa bannaan oo la soo maray ee idinkoo misciriftiyo fadhiya mawlaca ardaaga waa kaa mareegta ugu yimid maqasha weeriya ismajiira weydii bilaash musallo uganiye. Mase iyuu maqsuudka iga lumin waran la moogayna qasdigaygu meeshuu ahaa aan miliilicee maqshid iyo maqaariba Cishada meel kasta adduunka munaasibadda dhalashada carriga meela laga oogin oona ciid mubaarigu ahayn, munaasibadda dhalashada carriga meela laga oogin oona ciid mubaarigu ahayn, ma ogi koonkii ee farxad iyo mirqaan iyaa dikriga laysla marayaa ee mabsuudka iyo nashaadada khalqigu wada mirqaamaya, kuwa sidii Musaylaba Kadaab aan weli ismuujin, muslimiiska ubaa ka qada maanta oo kale. Muslimiiska ubaa ka qada maanta oo kale. Mustafaha siduu uga fadilay boqor makhluuqiisa habeenkuna habeenada ka mudan noo mudaysanay. Allah muwaxidiin laga dhigiyo muuminka adeeca. Allah muwaxidiin laga dhigay iyo muuminka adeece belada laga magan galo iyaan magansanaynaa. Maqlihii waxaan kaga bixiya meeliskii gabayga. Allahayow maquul looga yeel hilowga mawlid Mustafa muxubada udgoonaha, Rabbiyow nagu macaasi macsharka iyo Allahayow xashriga maalinta qiyaame ee uu maxay noqon nafluhu ka murugoonayo maca nebiga naga yeel, Rabbiyow kuu martaan dhahay, maca nebiga naga yeel, Rabbiyow kuu martaan dhahay.
Noqdeen. Waxaan iminkana ku xigsiinayaa, haddii Ilahay idhaa, bal hadda koox yar oo dhallinyar ah oo soo diyaarisay nashiido ammaanta Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu madax ka yahay Maxamed Cumar Nuux. Soo dhawaad.
حجتنا عند الله ما أسعدا.
صل والسلام على من سميته أحمدا، حبك حجتنا عند الله ما أسعدا.
طاهر طبيب لنا وزكى طريق لنا، نور الحق ناصرنا ناصح وناس عدا.
صل والسلام على من سميته أحمدا، حبك حجتنا عند الله ما أسعدا.
قد اختاره ربه لعباده مرشدا، آدم ومن دونه تحته لكي يسندا.
صل والسلام على من سميته أحمدا، حبك حجتنا عند الله ما أسعدا.
أنا الدجى بزرا فوق سبعة سددا، هل يوم جمع لنا سادتي سوى أحمدا.
صل والسلام على من سميته أحمدا، حبك حجتنا عند الله ما أسعدا.
لا يخيب ماتعه حيا كان أو مرقدا، جزاء الرحمن.
يا خير رسول أتى ينتظر، أتاك الرحمن روى الفخر.
صلاة وأزكى سلام عذر عليك يا زين القرى والحضر.
بهي بشير بدا من مضر، بشاش وبار وبار البدر.
صلاة وأزكى سلام عذر عليك يا زين القرى والحضر.
يمتاز.
العالمين. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله القائل أنا رحمة المهداة، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أحييكم أولا بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta halkan majlis waxaan soo nimid ixtifaalka mawlidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana weeyaan ixtifaalada marka la eego waa ixtifaalka ugu fadliga badan leh, sidaan halkan ku arki doono. Maxaa yeelay waxaa qof walba wuxuu muujinayaa maalintaasi maxabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo qof walba wuxuu ka cabirayaa farxaddiisaasi maalintaasi. إن احتفال بذكر مولد النبي صلى الله عليه وسلم من أفضل الأعمال Wa acdamu qurubaat nebiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa ixtifaalka loo qabanayo wuxuu ka mid yahay shayada ugu fadliga badan ayuu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ka mid yahay markaasi acdamu qurubaat min Allah, wuxuuna ka mid yahay waxa weyn qurubaadka waxa Ilaahay loogu dhowaanaya waxyaabaha ugu waaweyn buu ka mid yahay. Maxaa yeelay liannahu tacbiiru can faraxi wa xubi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ixtifaalkaasi maalintaasi la iskugu yimid qofku wuxuu ku cabirayaa ixtifaalkaasi u yimid faraxa nebiga u qabay calayhi salaatu wasalaam. Maalintaasi qof walba faraxa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaas halkaas wuxuu inoo sheegay markaasi maxabadiisu inuu mid qof iyaga idinkeed ka midii rumayn dhaba rumayn maayo ilaa ha noqdo kii looga kalgacayl badan yahay qofkaasi waalidkiisa, ilmihiisa iyo dadka dhammaanteed, ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ka jeclaato iimaankaagu weli kaamil may noqon, sida xadiiska Cumar bin Khadaab kale soo marno kale. Haddaba farxadda nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintaasi xafladaasi lagu farxayo, maxaa yeelay qof walba farxaddii gudihiisa ku jirta.
Dhulka aan abuurnayn isamkaaga sharafta leh Eebbaa kor yeelo kaa doortay unkaba. Daahow udgoonow dami noolahoo idin jinka iyo insiga iyo dhulka iyo arlada iyo banu aadam kulligood adigaa u khayr badan. Axmedow ayaamaha isniin baad ka dhalato, koonkana iftiinbaa idil wada hadheeyo, samadaa in roob iyo daruuraha unkadayo, malaa'igta Eebbana aqalkaad ku dhalatay awaamiirta Rabbigood Alleheen wuxuu faray ay oofinayeen. Adigoona dhalanbaa lagu sii asteeyo rusushiiyo ambiyadii Allaheenu soo diray inaad ehelu khayr tahay ummadda u sheegeen. Qof kastoo islaamoo ashahaado qirayo oo jecel rasuulkow, Allaan idinku dhaarshe ku salliya udgoonow Axmedow rasuulkii. Arladoo madoobo xaqu aase yahayo quwadiyo itaaliyo lagu faano ehelko dumarkoo ahaydina lagu aasa nolosho lays addoonsadaabaa daahow udgoonow Allaheenu soo diray. Nebigii Ilaahow waxaad tahay imaamkii loo igmaday adduunko aakhirada dambaysiyo Allahayow qiyaamaha nebigii udgoonaa inta raacday naga yeel.
Waxaan salaamayaa mashaayikhda, madaxda iyo culimada iyo dhallinyarada bulshada ka soo qaybtay majliskan digriga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Intaa dabadeed waxaa farxad inoo ah innagoo maanta ka warramaynaa taariikhdii nebigeenna Moxamed, amba acdamu insaanin mara fi taariikh, insaankii ugu weynaa ee taariikhda soo mara ilmo Nebi Aadam soona mari doona ee ugu weynaa ee soo mara, oo uu nebigu leeyahay xadiiska ka ansaxay: ana sayid waladi Aadam walaa fakhra, waxaan ahay Aadam wuxuu dhalay sayidkooga, faana ma aha buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Innaga oo kaa xusanna waa inoo farxad. Midda labaad, nebigu wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: allahu yakhluqu maa yashaau wa yakhtaar. Ilaahay wuxuu abuuraa wuxuu doono, isaga ayaana doorashada le Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatahu. Ilaahay isaga ayaa og cidduu u dhiibanaya risaaladiisa iyo nebinimadiisa, waxaana uu doortay afdalu makhluuq nabina Maxamedin sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu leenahay nebigeenna Moxamed waa imaamkii ambiyada sida ay ku xusan nusuusta. Walidaalika Ilaahay mucjisaadka nebiga waxaa ka mid ah inuu nebiga Ilaahay markii uu dhashay dhalashadiisa Ilaahay ka badbaadiyey qoladii ku soo duushay Kacbada, ikraaman iyadoo la maamuusayo, ikraaman litacdiimi liwilaadati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, iyadoo la maamuusayo dhalashada nebiga ayuu Ilaahay ka badbaadiyey xabashidii ku soo duushay. Waxaa ka mida nebiga ka rasuul wuxuu ahaa risaale rasuul ku guulaystay risaaladii Ilaahay u soo dhiibay.
Cawke Suufi Cilmi Ismaaciil Nuur.
Duceeyo ayuu ii wakiisha, isagana saaxiib dheer tolnimada ka sokow ay ahaayeen, anna uu walaalkay ahaa, idinkana dhammaantiin u walaalihiin ahaa. Intaas odhaha kuma koobi karo e aqoontiyo garashadayda haddaan Axmed Nuur tilmaamo, mid iyo labo aan idhaahdo, salaaduu oogi jiray, ballanuhu oofin jiray, afkiisaa dhowrsanaa, siduuna ilaalin jiray, axdiyo wacad buu lahaa. Ilaah meel lagu xusaayo ammaanta rasuulka iyo mawlidkoo la akhriyo, Islaam reer lagu dhisiyo aroos kama baaqan jirin. Suugaantuu ururin jiray, ilowshuhu kuma badnayn. Ilaalinta qaranka iyo ammaanka iyo nabadda iyo danguur adeegistu awoodii dadaali jiray. Cid eeda u geysatiyo aadgoosiga wuu nebcaa, uurxumo kuma seexan jirin. Aqoon-yahan howlkaroo adkaysiya samir lahoo iswaalkiiyo kibirka iyo dulmiga ka ajoodo, dulmiga oggolaanino afkaartiisa u xoriyo akhyaar nasab uu ahaa. Arligana Burco jeclaa, arligana Burco jeclaa. Horaysiya ugu dambayn intuu noloshiisa jiray, habeenuu hoyday buu alaylkii dhexe ruryada rasuulkii ku arkayoo in badan waa sheegi jiray. Markhaatina waan ka ahay. Nin doonabaha unkee, nin doonabaha unkee, abwaannimadii murtida anuu ugu dhaadan jiray. Haddaan layga inkiraynin, dad badanina waa og yahay, iimaan qawiyuu lahaa, akhlaaq waa lagu galaday. Akhlaaq waa lagu galaday, bulshadu ay ku oggolayd codkii onkodka iyo reenka asluubta ku dheehanay, Ilaahay hortiis la qiray, ixsaankiiyo samafalkiisii ayaankii wax uga baahda ogaalkiisiyo dareenka, isagoon ehel iyo xigaalo u kala eegayn shisheeye, amaahna ku dayminaynin, ammaanna ka raadinaynin, itaalkii caawin jiray. Martida kolkol soo abbaarta kayfiya rasuushii aan addeecnay intuu Maxamedu dambeeyey, Qur-aankana lagu ammaanay, salligana lagu akiiday, asxaabtii nebiga raacday, xadiisku ku soo aroortay, jannada udugiyo fardowsa, rugtii aqalkii naciima, halkuu idilkoodba geeyey, abaalmarin ha uga yeelo, godkiyo ha u nuuro iilka. Carruurtiisii, carruurtii ooridiisii, walaashiiyo eheladiisii, asxaab aaskiisiiyo geeridiisa intii ka naxday tiqiinay, inana iimaanka samirka qalbiga ha inoo adkeeyo. Baroortiyo oorintiisa inkaariyaan loo shaqayn, afka Carabada xusaaya ashra laysaga qoraaye, ducada aanu aqriyayno macruuf hayno aqbalo, aamiinta ku sii dhoweeya. Allu naxariisagii walaalkeen Aamin Xaaji albaabkuu nagu baneeyey, rabbaa og ninkii bedeli kullina. Ilaahay baa mahadleh, iga raalli ahaada.
صلى الله عليه وسلم. بل لا يسلم الناس وما أرى الناس إلا مستكبرين. ما منعك أن يرد يدلك عن هذه المناسبة أن تعظمها وتفرح مع الفرحين. هؤلاء تلاميذ مدرسة العرفان مع والدين اجتمعوا كلهم اليوم ليعظموا يوم ولادة الحبيب صلى الله عليه وسلم وليكثروا فيها الحسنات، ونحن نفعل كما فعلنا في هذا اليوم في كل عام، ولا نعجز عن ذلك إلى يوم الدين. بل يا كان عندها فعل ما شئت أن تكون مع الذاكرين. نحن أهل المدينة العربسية نفعل هكذا في كل عام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Farxaddii ka dhacaysay malaa'igtuna joogtay sanadkiiba mar bayna soo maraysaa. Maanta waa farxad weyn, fadli weeyi ballaaran, nafteennaa ku farxaysa, rasuulkeenna udgoon baanu dabaaldegaynaa. Intase aan ku farxayna fikirkeegu la yaabo, runtay been ka dhigaan, rabbi bay ka go'een, rasuulka yasayaan. Dadkii khayrka ahaa ee rasuulkooga jeclaa shaki bay ku rideen oo runtii waad aragtaan. Madaxweyne la doortaa loo dabaaldegayaa oo dirmaan loo tumayaa. Salligood kor u qaado xaaraan weeyi mawliidku, run amoodina taase riyo weeyi ibliis. Salligood kor u qaado khayr baa kaaga siyaada, haddii aad shirki moodo waa nasiib darro weyn. Nin salaad isku taagoo inkiraaya rasuulka run mayay noqotaayo rabbi mu aqbalaa, bal u fiirsada taa. Caqiidaa la rabaayo diintu maaha qabiil, kursi maaha qabyaalad foodka loogu ridaayo. Walaal khayrka u kaalay bay ku qaldaan ugu raaca, run amoodina taase raad kalay gurayaan. Waa kuwii asxaabta isku taagay dariiqa, waa kuwuu ka dhigaya rasuulkeenu tilmaamay. Duunyay raadinayaana khayragtooda ma yaal, salliga way ka didaane rasuulka yay ku nacsiin. Waalidkaa aan siyaaran waxtarkaagama baahna, ma runbaa hadalkaas? Waladkii khayrka ahaa iyo waalidkii kala gooyey, ninka taasi run mooday wax ka raadinayaan, hortood buu cadilaayaha iska raaca kuwa. Alfay salaam wasalaamu calaa alfay salaam wasalaamu calaa
أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي haynaga abaaliyo kulankan khayrka qaba ee halkan ku bilownay Arabsiyo. Arabsiyo ardaal nebiba loogu magac daraayo oo aanu u naqaanaa qoladayada xertu Arabsiya way ka hormar.
Maanta waa maalin weyn oo farxad leh oo innaga oo hordhac xaflad hordhacaas ka qabanay oo aanay weli gaadhin 12-kii Rabiicul Awal ee caalamka laga xusiyey kuna beegneyd dhalashadii rasuulkeena Maxamed Laakiin xafladani waxa weeyaan hordhac iyo baraarujinayno caalamka ku baraarujinayno inta daawataa si intibaah ay ugu noqoto iyo maaragta baraarug caalamka, iyadoo oo bisha oo dhammiba ay tahay dhammaanteedba bil barakaysan oo bishii uu rasuulkeennii Maxamed ahaa dhashay ay tahay. Welibana saddex xus baa ku jira haddii aan idhaagno maalinta 12-ka Rabiical Awal. Waxa weeyaan xuska koowaad waa maalintii uu rasuulkeenu dhashay calayhi salaatu wasalaam, waa maalintii 12-ka Rabiical Awal uu haajiray ee uu Madiine galay ee ay ka bilaabato taariikhda hijriyada ee aynu maanta joognaa. Waxa weeyaan maalintii uu dhintay ee la aasay, Madiine lagu aasay, iyadana waa 12-ka Rabiical Awal. Waxa weeyaan saddex xafladood oo isu jiro oo intuba xuskooda leh. Allahuma salli calaa Muxamedin. Culimaau diinkii ayaa ka hadlay fadliga rasuulka iyo maalinta iyo bishaasi. Inaga maalin kastaba inaynu xusnaynaan maalinba ku korin weeye haddii uu inagu yahay rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa Muxamedin. Ereyga mawlid kolka macnihiisa sidii annaga lanagu baray ama uu af carabiga ku yahay, haddii loo eego cilmiga sarfiga iyo kanaxwada iyo cilmiga carabiga ahba, waxay ereyga miim iyo wow iyo daal iyo laam iyo daal, mawlid waxa weeyaan dhowr macno ayuu leeyahay. Waxa weeye dhalashada lafteeda. Haddii mawlidka wax laga sheegay, ma dhalashada rasuulka wax laga sheegay. Waxaa kaloo macnaheedu yahay maalintii uu dhashay iyo waktigii uu dhashayba, waa goortii dhalashada, xilligii dhalashada ayuu macnaheedu yahay, oo waxa weeyaan darfisamaan buu noqonayaa miimi. Haddii kale waxay noqonaysaa goobtii uu ku dhashay oo waxa weeye darfulmakaan miimi ee marka loo eego cilmiga sarfiga, oo waa goobtii uu ku dhashay. Saddexdaa keebaan bannaanayn? Ma dhalashada, ma goobtu ku dhashay, se goortu dhashay? Intuba waxa weeyaan wax jira oo weyn oo cilmi ku dhisan. Allahuma salli calaa Muxamedin. Innaga maadaama uu Ilaahay inagu waajibiyey inaynu rasuulkeena Maxamed ah raacno oo aynu rumayno oo aynu jeclaano, inaynu ka rumayno astaanteeda inaga muuqato meesha taalla. Farax weyn bay inoo tahay caalamka oo dhan maadaama laga xusiyo inaynu aragtaan ugu horreynay. Laakiin halkan maanta abwaane waaweyn baa ka hadlay in yar oo gabaygii maxabada rasuulka ayaan isagana waktigoo inagu kooban yar marin doonaa. Xafladda marka uu inoo soo xidho maclulqiyaamka sheekheena weyn, wasiirka hore diintii ooqaafta, Sheekh Axmed Maxamed Axmed Maxamuud Aayatullah, waxaynu u baxaynaa dabaaldegii fardaha oo garoonka kubadda cagta ayaynu isugu tegaynaa si loo duubo fardihii iyo magaaladiiyo dabaaldegaya maalintaa weyn weyneynaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaa gabaygaasi cashuur baa iga horreeyey guuleedo aad maaragtaaye aan maaragta maanta seefta la kala baxay ayaa isaguna iga horreeyey. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Allaha maaligii waa midkaa qura, Maxamedu rasuulkeenna waa mawla kuu diray, macrifada Ilaahayna waa dawga loo maro, marka yoolka laistubana waa marag Ilaahaye. Muslim oo dhanna waa ceelalyo maqana salligiisa mawluhu ka yeel Xaawo meherkeeda maanshe ee martabadiisu waa midan la koobayna, ma wax loo dhigaa jira Allah geeyey meel sare. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Mujtabaa Mustafa Nuuraliyo Maxamed weeyaane, quruxdaa ku meermeertay oo looga dhigay muuqe. Maxabada rasuulkeenna waa laga macaashaayay, ina meel sokaysiyo masqaraha u malaynina mu'miniin haddii aad tihiin Maxamed weyneeye. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Makhluuqaadka oo idil dhammaan moole wuxuu uumay insi iyo malaa'ig jin iyo magac wuxuu yeeshay inuu ugu martabo weyn yahaan muran ka taagnay. Tawxiidkasta labadiisa magac buu mid leeyahay, laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Markaad leedahay tawxiidkii shahaadadii islaamnimada laga soo gelayay, labada magacee ku jira ka Alla iyo ka rasuulka ah ayuu mid leeyahay, martabadiis badan la gaarsiiyey isagana ku islaamay. Tawxiidka labadiisa magac buu mid leeyahay, mana jiro mid loo dhigay shay lagu mitaalaaye, ma wax lala simaa jira Alla geeyey meel sare. Mahadeebe mahadeebe weeyaan hadduu mawla naga yeelay inta magac islaam yeelatiyo muwaxidiintii naga biyaal macbuudow intii raacda marinkiisa ee maalin aakhiro Muxamed jannada raacaysa, ee maalin aakhiro jannada Muxamed raacaysa. Afartaa macnayee mar kale siiradan marina malagii Jibriil ba ahaa macallinkiisii. Ku salliya Allaha Maalik iyo malag dhammaantii, mawlana ku waajibi salliga muumin oo idil maamuus intaa leeg horti ruuxna muu midanne muu mudanne miqdaarkiisu weynaaduu sharfigu sii. Allahuma salli calaa Muxamed baa laga macaashaa mar quraaba 10 jeer maqfiro xumaha kaa maydha iyo martaba laga helaa lagu maqaam karo.
Maxabada rasuulka iyo salligu muqadas weeyaana, maaliga mulugtaa ka dhigay mukaram oo geeyey meel aan waqti lagu hamiyey loona muhanay, loona muhanayna. Mu'miniin haddii aad tihiin Maxamed weyneeye. Afartaa macneeye mar kale siiradaan marina markii uu dhashiye maalintii nebigu uu muuqday, mashriq iyo maqaariibba nuur muuqday baa jiray. Malaa'igta samadii dhulku way masxaradeen, makhluuqaadkii dhulkii dhammaan muuji faraxa midhmaahin asnaamtii dunida meel kastoy tahay. Afkan baa mar loo wada rido madaxa loo tuuriye, macbadkii dabkii furusiyana laga madoobeeye, mulkigii Kisraad iyo lawaa maa wuxuu dhaqay misna kama dambayn Qaysar iyo maliyadii Rumeyna ina meel shaqaysiya maskharo ha malaynina. Mu'miniin haddii aad tihiin Maxamed weyneeye. Allahuma salli wasallim wabaarik. Afartaa macneeye mar kale siiradaan marina 40 markuu gaadhay iyo gara la miisaamay god madow markii uu muddiyo maalmo ku khalweeyey minallaahi loo furay manaan iyo macaariifo dabadeed waxyiga toos loogu maray loona maqashay. Iqra magaca mawlaha ku yidhi malak Jibraa'iil. Iqra magaca mawlaha ku yidhi malak Jibraa'iile, waxyi aad malabka aad uga macaan oo murtiyo dhuuxa miisaan ilaah dhigay Qur'aan mawla hadalkiiya oo maranin abidkii marnaba magana duugoobin macna xeelfu mucjisiinsa Maxamed loo dhiibiy wuxuu helay marnaba aadmi kale lama muhiibsiina. Mu'miniinta raacday jannada wada mushaaxeena alla Muxamed diintiisu waa too martaba roona magaceeda mudan bay milgiyo, nebigeeda mudan bay milgiyo ku heshay maamuuse wax la dhigaa jira Allah geeyey meel sare. Inta allabari ma raaciya waay. Allahuma salli calaa Muxamedin. Waqtigoo gaaban aawadii sheekhiina inaga dambeeyey intaasaan bartaga ku jaray haddii alla idhaahdo. Allah inaga aqbalo, idinkuna faraxiisuqbasonay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay walaalayaal, raalli ahaada, iyadoo weliba dabaaldegi karaynu dibadda uga xanaanayna sugayo, waa farxadda nebiga yara suga. Sheekh Jaabir baa isna laba erey iga codsaday oo keliya, ma dheera, waynu dhammaynaynaa, raalli ahaada. Soo dhow sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآله كما لا نهاية لكمالك وعدد كماله. اللهم صل على محمد الحبيب المحبوب شافي العلل ومفرج الكروب وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. Halkan khudbadi way dhammaatay malaha anna gabay unbaa igu fiicnaa, gabay ma hayo, laakiin farxadda dadka ka soo qayb galay ayuun baan magaranaysaayey. Muuqaal ban anagu iyaan maanta isticmaalnay, inay isticmaali mayno, laakiin waxaan leeyahay Gabiley ayaa la sugaya, Arabsiyo dhaqaaqda iyadu Gabiley ayaa la sugayaa, bal sida xafladda loogu qabto iyo Wajaale ku soo dayda Arabsiyo ayaan idin leeyahay. Ilahina khayrkaana waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, waxay noo soo khatimi doonaa sheekhana wey Sheekh Axmed Maxamed Axmed, sheekh wasiirkii hore Aayatulle. Soo dhowow sheekh. In yar yara raalli ahaada, in yar raalli ahaada, raalli ahaada, yar fadhiista, in yar ma badnaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxa weeyaan qolada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee mawliidkiisa diidaysa ama wax ka sheegaysa, hadal badin maanta ku lumin mayno. Wuxuu yidhi sheekha Ibnu Wardigalihi: ayuhal caa'ibu qowli caabisan ina diibal werdi mu'din biljucal. Ka hadalkayga xikmadda ah ee diinta aan ku fasirayo ee aan ku nashrinayo wax ka sheegayo, waxaan kuu sheegayaa xaalwalwaalkuba cadarku ku dhinta. Marka kuwaasi waa xaalwalwaaladii waqtiga oo waxa wanaagsan bay ku dhimanayaan, nebiga salligiisay ku waqtiyeeyaan. Waqti badan iskaga lumin mayno. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam afdalu khalqillaahi weeyaanoo Ilaahay baa ka dhigay. Maalintuu dhashay baa ee koobka wujuudka dunawigaa uu soo baxaya waa maalinta maalmaha ugu sarraysa. Habeenkuu dhashay waa habeenka ugu sarreeya. Inaynu ka sheekayno oo aynu nashrinno oo jiilba jiil gaadhana gaadhsiiyana waajib bay nagu tahay. Markaa ka diidayaana waa xaalwalwaalkii ku baktiyaayey, ma garanaysaa, cadarka ku baktiyay weeye. Ka waxba ku lumin mayno, nebigaynu u dhaafaynaa calayhi salaatu wasalaam. Siiradiina sidii raggii ka hadlay, ma garanaysaa, af Ingiriisiga anigu maan jeclayn, laakiin waqti fil waqti alxaadir Waxaan qabaa inuu fardul kifaayaadka ka mid yahay, liannahu maxaa yeelay dee dadkiiba waxay noqdeen luqatul Ingiriis bay noqdeen. Inaynu ugu tagno oo ku nashrinno diinta oo ku difaacno waajib bay ugu tahay. Ikhwaankii halkaa ka soo kacayna waxaan weliba ka codsanayaa in sidii uu yidhi inuu iyadoo qoraala nashriyu faafiyo, innagu inteenna kalena inaynu gacan ku siino waxa weeyaan ayaan codsanayaa. Yaa nabi salaam calayka, yaa rasuul salaam calayka, yaa xabiib salaam calayka,
Here a brief speech, which I am talking about the descriptions and Muhammad has assumed during his breach of the Islamic religion. Firstly, Muhammad was a teacher. But what kind of a teacher he was? The kind of a teacher was, he was not a philosopher. And philosophy, you know, it's not something that we go the divine power of God. For that sake, he was given an order by the Almighty God to lead the society and create a society that have a certain rhythm of social integrations. Secondly, so it was being said that Muhammad has created an army during his preach of the Islamic religion, and he was a political leader. But as a matter of fact, Muhammad was not a politician. He was ordered to give a divine inspiration from the God to lead the people. Ideology, we know, it's based on ideology. But Muhammad, what he was telling and preaching was not based on his own ideology. It was based on his spirituality. And politics never have essence of spirituality. His message was not based on ideology, but his message was based on faith. For that reason, you cannot call Muhammad who was a
Nebigay buurtu dhaqaaqdo, nebigii dhirtu ay salaanto salawaat. Walaalayaal, Ilaahay waxa uu yidhi uus iyo dhiig baanu ka soo dhex saaray caanadhay ah. Innaku shiicana ma nihin, khawaarijna ma nihin. Khawaarijta Sacuudigu hogaaminayo ee iminka is urursanaysa ee tidhi ee sheegtay sunni baanu nahay, jamaaca wa iska ilaaliya, u fiirsada, sunni baanu nahay sheegta, waxa weeye waa khawaarijtii. Kuwa kale ma garanaysaa magacyada kale la baxayna waa shiicadii. Midna ma nihin, weligeenna maynaa noqon, noqonana mayno. Ahlu Sunna Waljamaacana la yidhaah Nebi Moxamed baa tilmaamay 73 fariiqoy bay ayay noqonaysaa, mid keliyaa naajiyaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, calaa maa ana calayhi wa asxaabi, sidaa aan diinta aniga iyo asxaabtada aan ugu dhaqanno kuwa ugu dhaqmi doona ay kuwaasa Ahlu Sunna Waljamaaca. Diinta Ahlu Sunna Waljamaaca ee la soo gaadhsiiyey Ahlu Sunna Waljamaaca mar kale kamaynaa suulin, iminkana Ahlu Sunna Waljamaaca aynu nahay. Waxa weeyaan dhiigga iyo uuska laga metelay, ma garanaysaa, khawaarijta iyo shiicada midna ma nihin. Caanihii labada dhexdooda ka soo baxay caddaa ee saafiga ahaa ee leyluhaa ka nahaariha uu yahay ayaynu nahay. Sidaa ku ogaada. Nebiga diidow dilaac, nebiga diidow dilaac, nebiga diidow dilaac. Alfaatixa.